Bandhigga sanadlaha ah ee maalinta guusha Ruushka ee lagu yeero Victory Day ayaa lagu wadaa in lagu qabto magaalada Moscow 9-ka May, iyadoo toddobaadkan si xasaasi ah calaamadu noqotay weeraro drones ay Ukraine ku qaaday magaaladaas. Munaasabadan oo ah mid si weyn loo xuso waxay xasuusinaysaa doorkii Midowga Sofiyeetku uu ku lahaa jabinta Naaziga Jarmalka dagaalkii labaad ee adduunka. Dhacdadan sanadlaha ayaa noqotay qayb ka mid ah fariinta barobagandada ah ee madaxweyne Vladimir Putin, kaasoo isu dayayo inuu dagaalka Ukraine ku sababeeyo la dagaalanka wax Kremlinku si been ah ugu yeero Naaziyaasha Ukraine. Xafladda sanadkan waxay imaanaysaa iyadoo Ukraine ay 3 maalmood oo xiriira la beegsatay weeraro drones ah gudaha Moscow, taasoo sababtay in dhowr garoon oo diyaaradeed la xiro marar badan. Dhanka kale, madaxweynihii hore Maraykanka Master Joe Biden wuxuu sheegay in cadaadiska Maraykanku ku saaray Ukraine inay dhul ka tanaasusho Ruushka ay tahay raaligelin casri ah oo dhiirigelin u noqonaysa Putin kuna keeni karta khatar amni oo caalami ah. Isagoo ka hadlayay waraysi uu siiyey BBC da, Biden wuxuu jebiyey caadadii madaxdii hore ee aan dhaleecayn kuwa xilka hayay bilowgii xukun, wuxuuna sheegay in bixinta dhul Ukraine ay leedahay wiiqi karto xasiloonida dunidu ku qabto hogaanka Maraykanka. Xaaladda Trump iyo siyaasadiisa ku aadan Ukraine. Hadalka Biden wuxuu yimi iyadoo xukuumadda madaxweyne Master Donald J Trump ay soo bandhigtay hindise nabadeed, kaasoo la sheegay inuu ku jiro aqoonsi rasmi ah oo Maraykanku uu fidinayo xukunka Ruushka ee Krimiya iyo aqoonsi dadban oo ku saabsan gobolada kale ee Ukraine ee la haysto. 25-kii Abriil, Trump wuxuu ku celceliyey in himilada Ukraine ee ku biirista NATO ay sababtay duulaan ballaaran ee Ruushku ku qaado Ukraine, isagoo ku daray in Krimiya ay ahaan doonto qayb ka mid a Ruushka. Biden oo ka digaya dhibaatada tanaasulka Putin ma joogsanayo. Biden waxa uu yidhi qof kasta oo u malaynaya in Putin uu joojinayo haddii dhul laga siiyo heshiis nabadeed waa doqonnimo. Isagoo aan si toosa u magacaabin Trump, wuxuu intaa ku daray: ma fahmi karo sida dadku u rumaysan yihiin in haddii aan u ogolaanno keliga taliyo sida Putin oo kale ah inuu la wareego dhul aan isagu lahayn, taas ayaa ku filnaan doonta. Dhanka kale, xogta la xiriirta qabashada Krimiya iyo weliba qaybaha kala duwan ee Ukraine. Ruushku wuxuu si sharci darro ah u qabsaday gacanka Krimiya sanadii 2014-kii kadib afti been abuur ah oo lagu qabtay xaalad ciidan. Sanadii 2022-dii, intii lagu guda jiray duulaankii ballaarnaa, Ruushku waxauu sheegay inuu ku darsaday afar gobol oo dheeraad ah oo kale ah Donetsk, Luhansk, Zaporizhzhia iyo weliba Kherson, inkastoo uusan midkoodna si buuxda u maamulayn. Xaaladda taageerada Maraykanka ee Ukraine dagaalka dhexdiisa. Markii la weydiiyey haddii xukuumaddiisu wax ku filan u qabatay Ukraine si ay u guulaysato dagaalka, Biden wuxuu ku jawaabay: wax kasta oo ay u baahnaayeen si ay madax bannaanidooda u ilaashadaan waan siinay, waxaana diyaar u nahay inaan si adag uga falcelinno haddii Master Putin mar kale uu dhaqaaqo. Siyaasadda Trump ee sanada 2025, xayiraadda gargaarka iyo weliba guuldarrada heshiiska nabadeed. Taniyo markuu mar kale xafiiska qabtay Janaayo sanadii 2024, Master Donald J Trump ma ansixin gargaar militari oo cusub oo ku aadan dhanka Ukraine. Ballanqaadkiisii ololaha ee ah dagaalka waxaan ku joojin doonaa 24 saacadood gudahood weli natiijo ma dhalin, inkastoo uu xafiiska hayay in ka badan 100 maalmood. Xaaladda wadahadallada nabadda, Maraykanka oo ka baxaya doorka dhexdhexaadinta. Moscow waxay soo bandhigtay shuruudo aad u adag inta lagu guda jiray wadahadallada xabajoojinta, waxayna diiday hindisaha Maraykanka ee 30 maalmood oo xabajoojin ah, inkastoo Ukraine ay aqbashay 11-kii Maars. Inkastoo uu jiro niyadjab ka dhashay diidmada Ruushka eedeynta dagaalka, xukuumadda Trump ma saarin cunqabatayn cusub, mana aysan qaadin tallaabooyin kale oo cadaadis saaraya Kremlinka. Maraykanka oo ka laabtay dhexdhexaadinta dagaalka. Xogayaha arrimaha dibadda dowladda Maraykanka Master Marco Rubio iyo madaxweyne Master Donald J Trump horey waxay digniin ugu direen in Maraykanku isaga bixi doono dhexdhexaadinta haddii aysan horumar muuqda dhicin. 1-dii Mey, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mimi Bruce waxay sheegtay in Maraykanku yaraynayo doorkiisa dhexdhexaadineed, iyadoo tidhi hadda waa arrin u dhaxaysa laba dhinac, waana waqtigii ay keeni lahayd qorshayaal dhab ah oo ku saabsan sida dagaalkan uu ku dhammaanayo.